الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wasiirka ganacsiga, xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, ku-xigeenka xogayaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ee joogtada ah, dhammaan mas'uuliyiinta iyo agaasimayaasha, bahda saxaafadda, wariyaasha, dhammaan dadka kala duwan ee ka soo qayb galay ama halkan ku sugan, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay oo aan halkan u joognaa sagootinta walaalkeen Maxamed Ibraahim Macalimu, afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo shalay fal argagixisanimo uu dhaawac ka soo gaaray, kaas oo maanta loo qaaday waddanka Turkiga si halkaas loogu soo daweeyo. Macalimu, sidaad ka warhaysin, dhaawacaa soo gaaray, sidaan shalaba warbaahinta la wadaagnay, dhaawacaasi ma aha mid noloshiisa hadda khatar ku ah oo life threatening ah, hase yeeshee wuxuu u baahan yahay baxnaano iyo ka warqab dheeri ah. Waxaan rabnaa inaan halkan uga mahad celinno ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo markii uu shilkani ku dhacay afhayeenka xukuumadda amar ku bixiyey in wax kasta oo ay qaadato ama si kasta oo ay xaaladdu tahayba Maxamed Ibraahim Macalimu loo fidiyo gurmadka uu u baahan yahay ee dhinaca caafimaadka ah. Sidoo kale waxaan mahad gaar ah u jeedinaynaa mas'uuliyiinta kala duwan ee saacadaha badan u soo jeeday, wakhtiga badanna geliyey in dardaarankaas iyo amarkaas ra'iisul wasaaruhu bixiyey la fuliyo oo Macalimu safar caafimaad si deg deg ah loogu qaado, isaga iyo ninkii odaga ahaa dhalinyarada darawalka u ahaa oo labadoodaba hadda loo qaaday dalka Turkiga. Waxaa hawshaas kaalin weyn ka qaatay runtii oo mahadcelin mudan xogayaha joogtada ee xafiiska, ku-xigeenkiisa, wasiirka ganacsiga, mas'uuliyiin kala duwan oo dowladda Soomaaliyeed ka tirsan, bahda saxaafadda, agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan iyo warbaahinta kale ee qaranku uu leeyahay dhammaan, iyo bahda saxaafadda. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan uga mahad celinaynaa doorkii ay ka qaateen oo ugu muhiimsanaa ducada ay la garab taagan yihiin Macalimu. Runtii waxaan u rajaynaynaa isaga iyo saaxiibkiisba in ay si dhaqso ah u bogsoodaan. Caafimaadkooda iyo xaaladooda caafimaad sida ay hadda tahay dhiirigelinay leedahay. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan le inuu cagihiisa isugu taago. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in ducada ay ku soo kaalmeeyaan. Macalimu waa nin capacities kala duwan dalkan ugu soo shaqeeyey, macno weyn ugu fadhiya qaranka, dhaawacyo badan iyo dhibaatooyin badan u soo mutay, una dhabar adeegay inuu dalkiisa usii shaqeeyo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahi subxaana watacaala inuu miisaankiisa xasanaadka u saaro wixii uu dalkan usoo qabtay. Waxaan sidoo kale rajaynaynaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan leh uga kaco dhaawacan isaga ah. Marka ugu dambayn waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed marka la xusuusiyo inay usoo duceeyaan. Waxaan rajaynaynaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan leh usoo noqdo, isaga oo lugihiisa ku socda oo caafimaadkiisa uu taam yahay oo Ilaahay uu siiyey caafimaad dhiigga iyo dhimirka iyo dhuuxaba gala. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan u dhacdo. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay in loo diro safar caafimaad oo ra'iisul wasaaruhu ugu horreeyo iyo dadka Soomaaliyeed oo garabka u ahaa intaba.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maaha.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo.